Waxyaabaha cajiibka leh aan Istanbul Hall caawa kula kulmay waxaa ka mid ah in lifti aroosada keenaayo uu wasiirkii dhallinyarada isboortiska iyo wasiire la socday uu soo qaaday. Waxaan isleeyahay amaaba iska aroostaaba si meeshaan aa usoo fuushito.
Hoolkan Istanbul gabar aan arooskeeda lagu dhigin u malayn maayo inuu aroos ka dhacay markaas, laakiin gabadha arooska hoolkan lagu dhigaa waa la isweydiin doonaa, taariikhdu gelayaa. Waxaamin wanaagsani waa arooskii heblaayo, gidigeen u sarakaca u garaaca sacabada, gidigeen u sarakaca u garaaca sacabada.
Gabadh iyo wiil, gacal iyo xigaal, kisigii haye ee u gare garab joogaba ahoy urdadagame.
Waay warka waxaad yahay afka Cali iyo dadka khudbasarada ee wareerisan. Waxaan leeyahay hoolkan qiimo macquul eh iyo meel qurux badan waaye. Khudbasarada iska dhaaf, halkan aan isugu maano. Istanbul Hall noo balan, insha Allah.
Ana arooskii mustaqbalka hoolkana ku dhigan doonaa bishaan soo socotaa dhiganaa, xitaa horaba ka horumar rabaa.
Mugdinuushaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Mugdinuurshaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee. Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee. Kuma jirta ku maqsuuday muxibadaaday muraaqooday, markaan ku helay muqanuuray, kumarqaami ku sarqaaday mushka quruxda. Kuma jirta ku maqsuuday muxibadaaday muraaqooday, markaan ku helay muqanuuray, kumarqaami ku sarqaaday mushka quruxda. Mahadsanid, ku mahadsanid muxibadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid muhashadaadii, mahadsanid, ku mahadsanid maamushkaadii.
Waa hool aroos. Halkaan mar haddii la yimaado, maxaa annagana laga filayaa? Hoolkan Istanbul gabar aan arooskeeda lagu dhigin u malayn maayo inuu aroos ka dhacay markaas, laakiin gabadha arooska hoolkan lagu dhigaa waa la isweydiin doonaa, taariikhdu gelayaa. Waxaamin wanaagsani waa arooskii heblaayo, gidigeen u sarakaca u garaaca sacabada, gidigeen u sarakaca u garaaca sacabada. Simantii haweenkiyo waa Saciido Khodaney, cambaaliyo salaamiyo duca aansa guurayn, ubaxa kiisa casanka ayaan kugu sagootinin. Saciiday ku curo Sagaal iyo Salmaan, Suhayb iyo Socdaal iyo Suleeqana, sinta bidix ku qaado, ku qaado, sinta bidix ku qaado.
Adiguna gacaladayday, gacantaydi midigey, asniyey, gacaladayday, gacantaydi midigey, ubaxwada guduutiyo ducan kugu galbinayaa, ubaxwada guduutiyo ducan kugu galbinayaa. Gabadhiyo wiil, gacal iyo xigaal,
Kisigii haye ee u gare garab joogaba ahoy wadada game ani way galgelin galgelin waxaan guraye.
Wehel iyo walaal guri wada rabo, wilaal iyo gabdhale, waayaha adduun warwarli kumare kumara walaal wayna waxaad weydiisataan hakaawo aynina wada nolaado nabad kuwaara, wada nolaado nabad kuwaara, wada nolaado nabad kuwaara, wada nolaado nabad kuwaara.
Halkani waa Istanbul Hall, waa hoolka Istanbul oo lagu talagalay aroosyada. Ogow adig iyo lamaanahaaga, gabaray adig iyo lamaanahaaga, ama wiilow adig iyo lamaanadaadabo, waxaa idin keeni doonta hoolka jaranjara ma ahan, wiishaa ku keeni doona. Wiish waa laga tagay hadda, 2025 aa lagu jiraa. Jaranjar iyo waxaas dhan waa laga tagay. Wiishaa ku keeni doona hoolka. Waxaa loogu talagalay aroosyada, xafladaha, wax waliba aad doontid waxaa diyaar ku ah Istanbul Hall. Waxaan idin leenahay welcome guys, soo dhowaada.
Waxaan idinka soo salaamayaa xalfadda xarigjarka hoolka weyn oo casriga ah, Istanbul Events Hall. Hoolkan waxyaabaha uu qaaska u yahay waxay tahay lift in lagu keenaayo arooska iyo aroosadda. Marka waxa waaye dad badan oo arooskooda dib ugu dhigaaye hool qurux badan dartiisa. Haddaba hoolkii aan rabteen waan ila furaye, Istanbul Events Hall hore u soo gaara.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka hoolka caalamiga ee Istanbul. Sida kaleeto waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale ka soo muuqdo YouTube-ka saaxiibkay Kabtan Bara oo run ahaantii naga maqlo Nairobi laga jira. Aad baan kuu soo salaamaya, saaxiib macaane. Waxaan leeyahay Istanbul guuleysta. Waxa waaye version cusub iyo adduun cusub aad noo bilowdeene, hore u sii socda. Aad baan idiin salaamaya.
Kusoo dhawaada Istanbul Hall. Waxay khaas u tahay aroosyada casriga ah. Dadka anigoo kaleeta oo aad u xishoonayo oo ka xishoonayo soo labisan inuu dadka soo dhex maro, waxaas dhan waa lagaaga gargaaray. Waxaa laguu sameeyey meesha aad toortada ku jaray le ka soo baxe, meesha le ka baxee.
Aniga waxaa isdhahayay 2026da aroosay, maadaama laakiin Istanbul oo wish laisku soo qaadayo 2023da aroosay.
Go'aankaaga waxaa ka bedeshay miyaa?
Go'aankayga waa bedelay.
Waayo marka waxaad yahay afka Cali iyo dadka khudbasarada ee wareerisan, waxaan leeyahay hoolkan qiimo macquul eh iyo meel qurux badan waaye. Khudbasarada iska dhaaf, halkan aan isugu maano Istanbul Hall noo balan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha leh, soo dhawaada caawa iyo Istanbul Hall. Istanbul Hall wax laga sheekeyn kara maa run ahaantii. Run ahaantii Istanbul Hall waa meel kali laaba. In badan aroosad albaab laga soo gelinaya fili jirnay, laakiin markaad saa u raadinayso dhulka lagaga soo baxaa. Waa horumar la gaaray. Aadaan u soo dhaweynaynaa. Aniga kulley arooskayga mustaqbalka halkaanaan ku dhigan doonaa. Caaisha.
Yaa kaa yareysanaye.
Mustaqbalka meesha ku dhigan doontaa nala wadaag.
Ana arooskii mustaqbalka hoolkana ku dhigan doonaa. Bishaan soo socotaa dhiganaa, xitaa horaba kaa horumar rabaa.
In badan soo dhawaada. Allah hormeeya, amiin.
Ugu dambeyn asxaabta, horta waa idin salaamay. Waxaan ku sugannahay Istanbul Hall. Istanbul Hall waxay soo kordhiday VIP hall. Haddaa arki jirtay atriishada iyo aroosadda inay soo lugeeyaan, meesha ma la soo lugeynayo. Meesha waxaa wiishuu leeyahay koroo ka soo baxa. Dadka oo khudbasirada ee wareerida aabaska iyo faleembo oo ka dhaca Shalambood ha iska dhaafaan, arooskooda ha ku dhigtaan Istanbul Hall.
Soo maaha? Hoteelka waa shidan yahay.
Aad iyo aad guul.
Maxaa waaye xarikad miya?
Another level waaye. Istanbul waxay idiin samaysay hool inaba aan caadi ahayn. Haddaa aroosyada ku arki jirtay irdaha in laga soo galay iyo gabar taashooda wiilka inuu soo socdaan, wixii stageka socod ka cabsi jiray, socod waa dhammaaday warkiisa. Meesha ku dheelleele lagaaga soo qaadaa, yacni wiisha hoos kaa soo qaadaya, korku keenaya dadka, wiish kale lagaa kala leexinaya. Macnaha socodkii oo ka xishoo jirtay jidka markaa maraysid waa la soo dhameeyey warkaas dhan. Hala soo dhawaada idin leeyahay. Istanbul Hall qofka aroos ku dhigto waa u fadhisaa, waa u fadhisaa.
Absolutely. Istanbul haddaa ku ogeedeen hool oo libiri camal eh, laba kalaa lagu soo daray. Kii libirigahay laba kalaa la keenay, libaax badeed iyo xasbadeed camalaa la keenay laba eh. Dadka khudbasirada wareerisa afka Cali dad badanaa ogahay meesha imaada xisaabtiina soo xira. Waxaan adiga dhib dhan hagala Istanbul daa'imaad arooska ku qabsatid intaas lee kaa badan. Jaal laba mataan waa haysataa, alisay laba mataan waa ku furee.
In ka badan filashadaada ka heli doontaa Istanbul. Waxaa u imaanaysaa shaqaalo aad loo xadbeeyey iyo howl fudud iyo muuqaal ku soo qanciya, muuqaal noo khudba siro, arooskaa lagu yaaco 2025 la simura bisan love.
Caawa waxaan markaasi ku suganahay Istanbul Events Hall oo markaasi ah hoolal markaa qurux badan halkan laga hirgeliyey. Gaar ahaan waxaa la soo kordhiyey hool cusub oo inta caruuska iyo caruusadda inta la saaro wiish ee dhulka ay ka soo baxayaan. Waana naqshad cusub oo ah naqshadii markaasi Yurub iyo Amerika xitaa ay dhif iyo qaliil ay tahay meelaha markaas laga heli karo. Sidaa daraaddeed Istanbul Hall waxay soo kordhiyeen waa saddex hool oo kala duwan. Hoolkii hore ee dib u habeen markaa lagu sameeyey, Hall 2 oo ah hoolka markaasi cusub ee casriga ee liftiga ama wiishka loo sameeyey oo qaadaya in ka badan 400 oo ruux. Sidoo kale hool kale la soo kordhiyey, Hall 3 la yidhaahdo, oo ah hool markaa qaadaya ilaa iyo 200 oo qof, kaasoo naqshadiisana aad ay u qurux badan tahay. Weliba hoolkan uu yahay mid markaa kulmi kara hoolalka guud ilaa 2000 oo qof hal maalin ay qaabili karaan. Istanbul Hall ku soo dhawaada. Gabadhii aan loogu dhigin caruus, gabadhaas arooskeeda qabyo waaye. Soo dhawaada.